Doorkaa weynaa ee odayaasha dhaqanku ay lahaayeen baa soo yaraanaya. Waxaa kaloo loo baahanya in la kala xadeeyo dhaqanka iyo siyaasadda, oo inuu odaygu dhaqanku sugaa maalintay daran tahay inuu midhka yidhaahdo ummadda kala gaaro. Marka haddii lagu noqdo inta suldaanku dhismaha Somaliland ku leeyahay ama oday dhaqameedku ku leeyahay ayaa ka badan inta siyaasigu ku leeyahay. Halka imika la tabayaana waxa isleeyahay waa halkaa door. Haddii laakiin inta ka horeysa dadka is sii wada jiidhaan, dee hadhow yaad oday u tahay, yaad kala qabanaysaa, yaad dhexdhexaadinaysaa, yaad dhex u ahaanaysaa, yaa ku maqlaya. Suldaankeenii hore aan u ducaynaynaa, mar kasta oo la xasuustana in loo duceeya isaga taasaa wax taraysa. Oo halka maanta gurigaa xaqa ah ee la wada tegayo ee aynu geynay, waxaa ka daba tegayo inta qur-aan loo akriyo, inta loo duceeyo. Waa u ducaynaynaa marxuumka suldaankeenii, laakiin iminka marxuum baa la odhanayaa. Suldaanka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Golaha deegaanka maaha uun inay suldaan cusub oo reer Hargeysaa soo dhaweynayaan, laakiin waxay soo dhaweynayaan oo ay kusoo dhaweynayaan suldaanka cusub xusuus, waxay kusoo dhaweynayaan qofku suldaan Barra u ahaa golaha deegaanka, waxay kusoo dhaweynayaan hiilkiisii uu nala barbartaagnaa, waxay kusoo dhaweyneynaa marar badan oo waktigu adkaa intuu talana siiyey markaanu cusbayn iyo markii dhexe wax badan inoo qabsoomeen labadaba. Suldaan, madalo badan iyo meelo badan waxaa lagaa xasuusiyey qofkii aabbaha ahaa, ummaddan uu ahaa, dalkan uu ahaa, magaaladan uu ahaa, golaha deegaanka uu ahaa. Waxaan rajeynayaa in mas-uuliyaddii weynida aabbaha hayey in Alla kuu fudeedsho oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay kaa dhigo suldaanku ahaa. Wuxuu ahaa suldaanku qof Ilaahay u fudeejiyey inuu kala ilaaliyo siyaasadda iyo suldaanka saldanadda. Wuxuu ahaa qof aan isbabedelin oo meel loogu soo hagaago, warkiisu cad yahay. Intaasna imika Soomaalida waabay ku yar tahayba. Marka dee aabbaha sumadiisa uu lahaa inaad ilaashato, ummaddaasi waxay kuu karaameynaysaa weli adiga aada kumay baran, waxayse kaa filayaan wixii ama wanaaggii aabbo ay maaragtay ku ag joogeen ee u suldaanka ugu ahaa. Waxaan isleeyahay ummaddani haddii Alla wanaajinayo madax wanaagsan buu siinayaa. Madaxda marka la leeyahay nin siyaasi unbaa lagu cararaa. Waxaan isleeyahay odayaal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ayaa ummaddan halkan soo gaadhsiiyey. Siyaasigu maaragtay qorshe afar odayaashiini Xaaji Cabdi iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Sheekh Muuse Goodaad iyo raggii qiimaha lahaa guurtidu Somaliland iyagaa usoo dadaalay. Suldaankeenna waa ogeydeenoo nabaddaa yaree maanta lagu faanayo, hadaanu isagu maalintii xogaagii tiknikada ahaa isagu horseedi lahayn oonu odhan lahayn madaxweyne Cigaal oo iga qaba aniga beeshayda ugu horeynaysee, laguma daydeen, qarankana ma dhismeen, ciidankana ma dhismeen. Marka haddii lagu noqdo inta suldaanku dhismaha Somaliland ku leeyahay ama oday dhaqameedku ku leeyahay ayaa ka badan inta siyaasigu ku leeyahay. Halka imika la tabayaana waxa isleeyahay waa halkaa doorkaa weynaa ee odayaasha dhaqanku ay lahaayeen baa soo yaraanaya. Waxaa kaloo loo baahanya in la kala xadeeyo dhaqanka iyo siyaasadda, oo inuu odaygu dhaqanku sugaa maalintay daran tahay inuu midhka yidhaahdo ummadda kala gaadho. Haddii laakiin inta ka horeysa dadka is sii wada jiidhaan, dee hadhow yaad oday u tahay, yaad kala qabanaysaa, yaad dhexdhexaadinaysaa, yaad dhex u ahaanaysaa, yaa ku maqlaya cidna. Haddaad si sugtood geedka u fadhido, maalin nin la waayey dhex noqon karaad dhex noqonaysa, go-a tuuraysa, cimaamada lulaysa, koofiyadda madaxa ka qaadaysa.
Markaasaa lagu maqlayaa, lagu wada ixtiraamaya. Suldaan, midhkaana adaan kugu wada inaad geedka u fadhiisato oo aad noqoto nin geed u fadhiya talada, caaqiladiisa dhegaysto, maqla, ugu dambeeyo hadla, u guddoomiye. Waxay inta badan ee mar dee eg, mar suldaankii beelaha Arab baad noqonaysa, marna Isaaq oo dhan baad noqonaysa, marna suldaan baad tahoo Soomaali oo dhan baad suldaan tahay. Intaasoo mas-uuliyad baa isu kaa daba taataala. Marka suldaan, Ilaahay idankii xilkuma yaree, soo gaabi baa lay leeyahay, wax badan baan odhan lahaa. Xilka Allaha kuu fudeedshe ee talada geedka u fadhiiso, ninka ugu dambeeya hadlo noqo, siyaasadda iska ilaali. Siyaasadda iska ilaali macnaheedu ma aha weligaa siyaasadda geli, sug, laakiin maalinteeda sug, way iska imane, dadna maalinteeda dhe insha Allah. Waana kuu ducaynaya si gaarana. Innaga iyo golaha deegaanka Hargeysa waa isu arkaynaa si aan wax badan wuxuu aabba noo ahaa halkuu noo taagnaa kaaga warrano, oo dadna kaalintii iyo intuu nagaga gudbanaad nooga gudbanaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.